Ciyaarta istaaqfuruka la yirahdo ayaa ka mid a.
Istakfurlo.
Haa, Banaadir baa laga ciyaari jiray, ay ka jiri jirtay. Webigalka iyo roobdoonka iyo dabshidka iyo istunka Afgooye iyo
Abgaalka ciyaarta ay ciyaaraan oo badgalka yidhaha ma jirtaa?
Haa, markii wiil dhashay, gabadha kuma jirin, wiil dhashay ayaa calaamo qoyan intii la keeno ay u duceeyaan, meeshay ku ciyaaraan. Waaqdhaaw baa jirta.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiya gaartee. Waxaa mar kale sharaf yahay in uu marti noogu yahay Sheekh Aadan Sheekh Saciid Albardaali oo ah qoraaga buugga Kaydka Taariikhda Ummadda Soomaaliyeed, ahna gudoomiyaha Jaamacadda Ganaane oo ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sheekh Aadan, soo dhawow.
Waa dhawa, maasha Allah, Zakariya.
Farxad baynu tahay, Sheekh Aadan, inaan mar labaad kulanno. Waxaan jecelnahay inaan sii amba qaadno intii nooga harnayd falanqeynta buuggan qiimaha badan ee aad sanadkii hore usoo bandhigtay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sii socdo oo aan su-aasheeda koowaadna ka bilaabo. Maxay yihiin ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee laga dheelo koonfurta Soomaaliya iyo kuwa qobka ciyaarka la yidhaahdo oo beeraleyda iyo geeleydu ay wada dheelaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Marka ugu horeysa, Zaki Hiraale, waan adiga iyo asxaabtaada waan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntan oo aada nagu soo dhaweyseen barnaamijka Litacaaruf. Marka labaad, boggeenii Keydka Taariikhda Ummadda Soomaaliyeed waa buug aan ugu talagalnay, saan horey u sheegnay, in madal cumr intaan noolnahay inaan sii wadno, aan wax ku kordhino, si loo helo taariikh dhammaystiran ee ummaddan ay leedahay. Taariikhdu marka waxaa loo qoraayo, yani waxaa wax loo qora dhammaan waa nolosha ayaa waxa loo qora mooyaane hal dhinac, inkastoo ay u bannaan tahay ninka taariikhyahanka ah hal jaanib in wax ka qoro, aan culays maha, waaba la sameeyaa.
Waa sax.
In mathalan taariikhda siyaasadeed ee Soomaalida wax loo qoro, taariikhda waxbarashada wax la qoro, taariikhda sooyaaladii hore wax laga qoro, dhinaca dhaqaalaha wax laga qoro, cidba si ay la qumanaato, taariikhda dhaqanka. Marka buuggan waxaa u talagalay in dhammaan qaybaha nolosha in uu jamciyo. Marka su-aasha ay weydiisay oo ciyaaraha koonfurta Soomaaliya laga ciyaaro oo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ah, aad ay u tiro badan yihiin. Walow hadda anigoo shaksiyan haddana iska taariikhyahan baan ahay mooyaane, nin soo ciyaaray ma ihi. Yani nin hal maalin qura ciyaaray ma ihi, xitaa dadka daawada ma ihi, dadka wax ku darsadana ma ihi. Kubadda ugu yar ciyaalka beledka ciyaaraan fursad uma soo helin, laakiin yani bisifati taariikh ummaddan wax ka qora markaan dhahay, waan ku qasbanaya wixii jiray inaan sheego. Ciyaaraha waxay isugu jiraan qaar dabargo ay oo hadda aan jirin oo asbaabo fara badan u baaba'ay, ama akhlaaq ahaan u baaba'ay waa loo dhibsaday, ama diiniyan baa loo dhibsaday, saas ayay u baaba'een. Qaarna way jiraanoo iminka waa la ciyaaraa. Qaarna waa sifa diiniya ay leeyihiin, yani sifa diiniya ay leeyihiin, roobdoon oo kale, maqaasid diiniya iyo allabari baa loogu muraadayo. Marka saas ayaa loo sameeyey. Asbaabta ku timid ma naqaan. Ciyaarta istaaqfuruka la yirahdo ayaa ka mid a.
Istakfurlo.
Haa, Banaadir baa laga ciyaari jiray, ay ka jiri jirtay. Webigalka iyo roobdoonka iyo dabshidka iyo istunka Afgooye iyo
Abgaalka ciyaarta ay ciyaaraan oo badgalka yidhaha ma jirtaa?
Webigalka armayna.
Badgalka ne.
Badgalka ana aqoon badan uma leh, laakiin webigal baa jira Janaalay dhulkan. Yani webiyada dadka degaa waqti muusim webiga la gala ayaa jirta. Qaar waxaa marka inta badan iyadoo dhaqan ay yihiin, haddana waxa weeyaan inta badan waxaa looga muraadaa lidafci albalaa aw lijalbi almanaafic, inay dhibaatada ay ka difaacaan ama in Ilaahay khayr uu ku keeno.
Xagga koonfurta waxaa kaloo ka jirta ciyaar, mathalan waxaa ka mid ah ciyaarta dhalinyaradu ay keenaan markii wiil u dhasho oo dedebka la dhaho, cunugaaba looga duceeyaa, waa dedeb ayaa la dhahaa, ciyaar waaye.
Dadeb.
Ha, waxaan markii wiil dhashay, gabadha kuma jirin, wiil dhashay ayaa calaamo qoyan intii la keeno ay u duceeyaan, meeshay ku ciyaaraan. Waaqdhaaw baa jirta. Waaq waa sida hadda afka Soomaaliga ku maqasho, waa Ilaahay.
Ilaah.
Afka Oromada iyo Booranta xaggiisa naga soo galma malaya.
Sax.
Ilaan luqadahan waa isla dhasheen, mogta, waa bay kala qaataan.
Sax.
Marka waaqdhaaw baa jira. Dhaawdana waxa weeyaan waa baryo, alla baryo. Marka waaqdhaaw, waaqdhaawdaasi waxa weeyaan qofkii caruur u dhalan wayso oo caruur waayo ayaa ayadana waxa weeyaan dhalinyarada ayaa waa loo dheelaa. Marka waa Ilaahayna waxaa loo weydiiyaa in caruur u siiyo. Marka ciyaaro noocaas ayaa jira oo waxa weeyaan maqsad khaas ah leh. Guud ahaan ciyaarta bani aadamka meel kasta uu joogo, ummadaha bani aadamka oo dhan, waxa weeyaan qof kasta deegaankiisa ciyaar buu leeyahay. Fi lislaam, islaamku waxa weeyaan ciyaaro uu ogol yahay baa jirta. Mathalan masaajidka Rasuulka sala Allahu alay wasalam niman Axbaash la yiraahdo oo Xabasho la yiraahdo ayaa ku ciyaari jiray. Waxaa jirta Rasuulka inuu Caaisha soo kaxeeyey, uu tusay, dhabarkayga soo istaag buu yiri, ay fiirsadeen. Waran bay ku ciyaari jireen iyo waxaa jireen eebada la dhaho.
Eebada.
Ha, ay ku ciyaarayeen. Markii muddo ay fiirsatay wuxuu yiri ma dhamaysto yiri, markaas guriga iska galbay daakhil almasjid, maalin ciid bay ahayd. Marka xaajaadka qofka bani aadamka baahidiis waxaa jirta la yiri, baaha waxa weeyaan waxa waa jismaani, cuntada aan cunno, hurdadeennii, shahawaadkeennii kale waa xaaja jismiya la yirahdo, waa xaaja jirka u baahan yahay. Xaajo kale waxaa jirta oo nafsadu ay u baahan tahay, oo sida hadda ciyaarahan iyo kaftanka iyo baashaalka iyo qeybihiisa kala duwan, in lagu ammaano oo kale, in wanaagaaga la sheego, in waxaweyaan lagu mahad celiyo. Intaas waa inaa baahida nafsadu ay qabto, ay ehel dadka aad jeceshahay inaad aragto, asxaabtaadii, ehelkaagii, qaraabadaadii, deegaanadaadii. Waxaas waa weyn baahida qofku u baahan yahay waxay ka mid tahay. Awal ma kaftanka oo kale waxaa weyn maqsadka la leeyahay nafta ayaa ku firfircoon in nolol ay ku hesho. Baahi kale waxaa jirta ruuxiyan ah, qofkii Ilaahay ku xiran wuxuu u baahan yahay, Ilaahay ku xiran ruuxullahi, wixii xag Ilaahay ka yimid, wakadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina. Qof qoladan kalena waxa weeyaan waxay u baahan yihiin ruux shaytaaniya, dadka Ibliis ku xiran, shayaatiinta, ayagana waxay u baahan yihiin wixii xagga ka yimid ay u baahan yihiin. Nin baa laga sheegay meesha oo hees iga dhaqaajo qalbiga wadnahayga, meesha heeska iga dhaqaajinayo, Qur'aan haddii lagu akhriyo igama dhaqaajinayo, nin yiri baa jira. Meel kale ku xiray mogta. Hees markii la dhahan af Soomaaliga dee kala saarid buu rabaayo, luuqadeena aad uma furfurna, yani wixii naqma oo naqamaad ah dhan waxa weeyaan ma waa kalaam, kalaamka munadamka ah, kalaamka caadigu la mid yahay. Wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin, wixii xun way xun yihiin, wixii dhacdhacadana waa iska saas. Marka spiritually, physically, waxay dhahaan psychologically. Qoladan af Ingiriiska ku hadla, Ingiriisku ma fiicni, dadka ku hadla waxay dhahaan Spiritually waxa weeyaan waa ruuxi, physically waxa weeyaan waa jismaani.
Cilmi nafsi.
Waxaa jirta marka psychological, yani psychology ahaan, yani nafsiyan baa lagu wadaa. Marka Haa, marka ruuxiyan wa nafsiyan wa jasadiyan.
Nafsiyan.
Ciyaaraha marka waxay wax ka daaweeyaan qadaayaadka ah nafsiga ah, xaaja nafsiya. Marka koonfurta waxa weeyaan maadaama ay tahay yani meel istiqraar ka jiray, beero ay ka jireen, webiyo ay marayeen, roobkeedana uu badan yahay, nimco fara badan ay leedahay, sida aad u sharxay Allah yarxamah Maxamed Daahir Afrax kitaabkiisa la yidhaahdo Naafidat Alibdaac fi Alkhaliij Cadan, waa buug uu qoray af Carabi ku qoran oo uga hadlay mawduucan ciyaaraha Soomaalida uga hadlay. Laakiin qoladan geeleyda ah waana jiilal markuu galo, jiilal buu waxa weeyaan yani abaaro marka inta badan xilliyada qaleelka waxay dad meel joogi kara ma aha. Xilli roobaadka oo barwaaqadu ay jirto oo dhiisho la lolanayo, Xilligaas caanahooda ay ruxanayaan, xilligaas unbaa waqti kooban, ayada 3 bilood ma gaarayso ama kama badan 3 bilood. Isku dardar sanadkii 4 bilood ay helaan. Baynama qoladan
koonfurta
beeraleyda ah ama dadka tuulooyinka degaa ama magaalooyinka degaa, ayaga waxay leeyihiin fursad daa'imay leeyihiin. Marka waxbay ibdaacin karaan, waxay curin karaan, yani suugaan cusub ay curin karaan, ciyaaro aan jirin baa la abuuri karaa. Kuwa oo farka ciyaar dhulka lagu ciyaaro, turubka iyo jarada iyo dubnada iyo waxyaabahan kale way soo xoojin karaan, kuwan oo la boodboodan way yeeli karaan. Marka koonfurta Soomaaliya ciyaaro fara badan baa ka jira, aada u tiro badan. Qaarna waa la wada leeyahay, qaarna qabaa'il baa u gaar ah.